Doomaha iska leh ama shirkadaha kalluumaysatada leh ayaa iskaashatadan ay ama ururka uu difaacaa, mise dadka kalluumaysatada ah ee xirfadlayaasha ee ayaga shaqeeya?
Ururkan wuxuu sidiisaba uu ka yimiday dadka kalluumaysatada ee milkiilayaasha, haddii ahaan laheeday dhinaca doonyaha iyo dhinaca qalabka kalluumaysiga, dad xirfadlayaal ah oo isu tegay oo magacooda iyo muruqooda isu geeyey oo maxay ahaato inay wadanka horumariyaan rabaan waaye. Maana ma ahan dad oo muxuu ahay banaanka uga yimid, dad iskaashatooyinka u yimid maahan. Waa iskaashatooyinka gudahooda dad maxay ahaato laga xushay si ay maamulka iyo nidaamka iyo u hagi lahaayeen. Guddiyo iskaashatooyinaa jira. Qofka iyo ururka, macnaha qofka biniaadamka oo shaqaalaha ah, waxaa lasoo gudboonaanaya dhibaatooyina lasoo gudboonaanaya, waxaa lasoo gudboonaanaya in xaquuqdiisii meel looga dhaco. Marka wuxuu u baahan karaa markaas urur, macnaa urur iyo dad isku xiran oo dhibtaas qofkaas shaqaalaha ama gruubkaas shaqaalaha gaaray u dooda, dhibaatadooda xaliya ama u gudbiya sharciga, hay'adaha sharciga u gudbiya, ama maxay ahaato isla markaas wax ka qabtaan iyaga. Marka urur shaqaalaha waxaa loogu baahan yahay isku xirka iyo nidaamka xaquuqda shaqaalaha Soomaaliya. Marka haddaanu jirin urur ama wax isku xira, network isku xira bini aadamka ama dadka muxuu ahay shaqaalaha ah, dayacaad badan ayaa dhacaysa. Maxaa yeelay dadka kan loo shaqeeyo iyo kan shaqeeyaba waxaa dhex mari kara muranaa dhex mari kara, oo qofkan shaqaalaha lagu xadgudbo wixii asiga uu xaq u lahay, ama kii loo shaqeynayay in asigana lagu xadgudbo wixii uu xaq u lahay in loo shaqeeyo, macnaha loo qabto oo shaqo u lahay. Marka waa isku xirkaas iyo nidaamkaas iyo ururka ka shaqeynaa. Marka waa sidaas sida loo baahida oo ugu badan loo bolisiga ama sharciyada in la daadejiyo oo la gaarsiiyo qofka shaqaalaha inuu macnaha fahmi karo xuquuqda uu leeyahay iyo waajibka asiga lagu leeyahay.
Ha tusaale, adinka ururkiina qofka kalluunka ka shaqeeya ee shaqaalaha ah inuu ururka ka mid noqdo asaga maa jecel oo soo raadinayo, mise waa lagu qancinayaa oo waxaa leeyahay urur ka mid noqo, wax badanuu kaa tarayaa, waxbuu ku faa'iideynayaa? Tusaalahaasaa loo maraya. Macnaa dadka sidee u fahamsan yihiin waaqic ahaan markaa fiirsiin?
Iskaashatada horta waxa waaye xubin ikhtiyaariya waaye. Qofka isagaa dooranaya inuu iskaashatada ka mid noqdo. Mar hadduu iskaashatada ka mid noqdana, wuxuu gelaa xeerka iskaashatada gelaa. Xeerka iskaashatada wuxuu leeyahay marka in la kala habeeyo. Hadda kasoo qaad xeerka iskaashatada waxaa ka mid ah in aan hal doon aysan badda aadin, hal doon kaligeed inay badda aadi karin, oo ay iskaashadaan laba doon, inay laba doon ama saddex doon ay soo raacaan.
Hal mar isla galaan.
Hal mar isla aadaan si ay isu ogaadaan haddii doontan ay Wax gaaraan, ay doontan kaleeto u caawiso.
wax gaaraan.
Marka taasna waxaa hagaya maamulka iskaashatada markaas meesha jooga ayaa hagaya. Waxaa jira doontii oo doontii kale ay caawiyeyso in ganaax uu qabanayo. Marka iskaashatada waa macnaha xubin istikhaariya, dadkana oo dan ugu jirto oo macnaha dantooda laga shaqeynayo. Anigu waxaan ku talinayaa, haddii Ilaahay idmo, dadka oo shaqaalaha ah ama kalluumaysatada in horta ay ku kalsoonaadaan awoodooda, xirfadooda, inay ku kalsoonaadaan, isku xirnaadaan oo danahooda, macnaha iskaashata markii la yidhaahdo waa dad isu baahan oo maxay ahayd ninna keligiis doonta ma wada karo. Waa in crew ama dad isu tegay oo muruqooda iyo maalkooda mideey inay maxay ahayd wada shaqaystaan. Marka isku xirnaan ayaan ku talinaya insha Allah, dadka inay isku xirnaadaan, ay danahooda iskula xirnaadaan, oon cidna ayna kala macnaha kala faquuqin, qabiilka iska dhaafaan, ay dad maxay ahayd xirfadooda ay midaysa ay noqdaan.